Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa dib u bilowday dagaalkii u dhexeeyey Cumar Kirish iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi. Haddaba dagaalkan ayaa mar hore istaagay, laakiin dagaal uu soo qaaday Dirisle ayuu wuxuu ku sheegay in Cumar Kirish uu la soo galay dagaal shaanshiyeed. Haddaba waxaan sugnaaba waa jawaabta degdega ah ee Cumar Kirish uu usoo diro Dirisle Cabdi. Haddaba ha moogaan Tusmo Media inay inii soo dhigto warbixino xaqiiq ah oo ku saabsan dagaalkaasi u dhexeeya labada Soomaali youtuberska ee kala ah Dirisle iyo CK. Haddaba waxaan sugnaa arrimaheena iyo youtuberada kale cidda ay taageeraan dagaalkaasi. Waxaad kala socotaan Tusmo Media.
Horta inta ugu horeysa waan idiin soo koobaya, magaranaysaa. Adu ninkan waabaan siyaraqa qabsanay, kadibna waan heshiinay. Adu saan doona waan ku heshiinay. Kadibna maxaa dhacay? Waxaan baa dhacaa haddaba. Okay, saad aragtiinba ninkan waxaan isla hadlaynay 14-kii November. Macnaha waxaan ku wada hadlaynay waxaanay ahayd.
Dirislo ninka bointigiisaba wuxuu ka dhigay mid u dambeyso. War Dirislo ninka bointigiisaba wuxuu ka dhigay mid u dambeyso, ma arkin miya? Waa qof, waa sidii nin aan ka xanaajiyo kale u dhaqmaaya. Wuxuu dhahaya ma maqlaysid miya? Macnaha ii sheeg, maxaa la lahaa, labadeena hal CK besaa jiri karo, halkii CK aa jiri kara bes. Kaasna aniga waa u taagan yahay, ka tag meesha, ma fahanti? Videogan video ka xigo aan kugu arkaa uu taagan yahay, xitaa wixiygaan isticmaalaya, that's my home boy. Marka ninkan waa nin usoo qaatay oo videoyada u diyaarsan rabo inuu bares igu raaco oo anigu dabagalo. Oo haddana waxaan arkaaba aflaanta mid ay u qoran tahay.
Okay, dadka qaarkood baa iminka fahansaneen codkan sababtoo aan iigu soo duubay. Okay, inaad aragteen mooyaane ninkan iyo nin kaloo cad baa isqabsaday, nin caddaan iyo isagaas yaraqa qabsaday. Kadibna anuu linkiga iisoo diray, wuxuuna igu dhahay, war saaxiib, nin baa igu dhammaaday, wuuna soo qoslay. Kadibna anu waxaan ugu jawaabay, bal haan daawado. Dee anuuna daawan lahin videoga, waxba kama odhan karaa anuye. Kadibna waan daawaday. Markaa ninkani wiila tashan jiray, ma garanaysaa? Markaa sababtaasuu codka igu soo duubay ahayd. Haddaba kadib maxaa dhacay? Halkaad saan ku aragtiin 16-kii November, 2 cisho kadib, hadda waa 2 cisho, ninkiisaa igu lahaa 2 cisho kadib ayuu saan iisoo qoray. Wuxuu yidhi, nin baa ilaah kaa dhigay sida dumarkii ciyaal YouTube ha igu soo dirin. Okay, han idin fahansiiya sababtuu leeyahay ciyaalka YouTube ha igu soo dirin. Macnaha ninkan dadkii baa karahay, ma garanaysaa? Markaa dhalinyarada youtuberka haayoo dhan baa soo wada caayay, mid walbaba wuu soo caaya, ma garanaysaa? Kadibna ninkan wuxuu sawirtay inuu dadkanin Dirisla ku leeyahay soo caaya ninkan. Dadkiibaa saaxiib ku nacay, aniga maaha. Dadkiibaa ku nacoo ku karaahay, beentan bay diideen daad sheegaysid. Isku waddan aad joognaa, ii sheeg bartaan ku kulanno, ii sheeg bartaan ku kala baxno, nin rag ah haddaad tahay. Marka anu message-kan waan arkay, wax allihii wuxuu ka hadlayaan fahmi waaye, sababtoo haddee 2 cisho ka horna caadi wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi, soo igama hari weysnid, nin rag baa tahay, YouTube ha ku ordin, ibalanso, YouTube kuma soo dhigayo, kuma soo jawaabayo, ee waa adiga iga daba hari weysaane. Adu wuxuu ka wadaa iga daba hari weydee, sida ragga aan isku ballansano, kadib aan aragno inaa idaba socotide. Markaa anigu markaa meel baan ka yimid yahay, ma garanaysaa? Wax allihii wuxuu ka hadlay maana fahansanayn, sababtaa qofaad 2 cisho kor wada hadlaysa inuu message kuu soo diro waad yaabaysaa dee, soo ma ah? Adu markii dambe waan wacay. Kadibna ninka wuxuu ka bixi waayeyba, han isdilno, Salisbury ima caladan nin tahay, meel baas ku ballansanaa, war isdilinahay, kaalay. Markaan waxaan hoosta ka yidhi, ninkan muuna aqliba lahayn, ninkan isagoo qurbaha jooga kule han isdilno. War tusaale ahaan waan isdilnayba, askartaana qabatay, jeel maan la geeyey, maxaad ka faa'iidaysaa aduu? Ani dad baa iga dambeeya, adi ma garanay, laakiinse tusaale ahaan anaa ilkaa kaa daadiyay ama adaa ilkaa iga daadiyeyba, askar baana qabatay, waana la xidhay. Marka waxaana markaad qurbaa joogtid liiskuu kuu galaya, ma garanaysaa? Marka dambe mustaqbalkaaga dambe saas shaqo ku heshi way adkaanaysaa. Marka anigu waxaan fahmi waayey ninkan wuxuu ka faa'iidayay inuu Diris u yimaado ay isdiriraan oo macnaha ay isdilaan. Marka anu sababtaasaan la leeyahay ninkani caqli male, macal ninkani run kama ah, ma garanaysaa? Han still loon buu iska leeyahay. Anu cisho dhow baa Salisbury joogay. Dadkaan Salisbury garanayn waxa weeyaan meeshuu galo, macnaha meeshuu degan yahay cisho dhow joogayba. Snapchatku waa kan. Macnaha anu meeshaasaan joogayba. Hadduu doonayo inaan isdirirno dee macnaha markaaban isdiriri lahaynba. Markaa ninkan inaan isdirirno ma rabin. Markaa wuxuu islahaa un kan yar ka cabsiy, sababtoo gym dad qaata xog tiraa waan isdiriraynaa. Aduu hadlaya dhammaan ninkani macal wii sheegi waayay sababtaas ku dilayno. Kadibna waxaa jiray video aan soo dhigay 26-dii November. Message-ka markuu iisoo dirayna waxay ahayd 26-dii November, isku maalin bay ahayd. Markaa videoga baan dib u daawaday, waxaa ku jira ku yaroo anigay ammaanayay, ma garanaysaa? Videoga waa kan, waxaan ka daawo.
Waxaan weydiiyey qof walba oo social media soo gala muxuu raadiya qofku kusoo caanbaxo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nacabka Dirisle.
Maxaa isugu dayanaysaan qof hadalku yiri ugu soo celinaysaan? Mideeda kale, ani ninkan wuxuu wado wallahi ceebi lama ahan. Dad buu aniga waxu sheegaya waa talo, laakiin ma aqaano de waxaa ka hadlaysaa ninka.
Amba sidoo kale wallahi ma aqaano waxaad ka hadlaysaan. Maxaad ka hadlaysaa horta? Marka fiidiyogana isaga malaha uu ku yar aflagaadiyaan u malinayaa. Anu intii xumeyd oo dhan ma soo qaadan, intii aniga igu saabsan intii aan soo qaatay. Xaq baan u leeyahay dee, taageerahaygu waxay yidhahdaan inaan soo qaato, ma garanaysaa? Marka anigu wuxuu taageerahaygu yidhi unbaan soo qaatay, maana soo qaadan isagoo laleeyahay Cumar CK waa doqon, maana soo qaadan Cumar maxay isagoo laleeyahay. Aduu wax isaga ku saabsan maana soo qaadanba. Waxaan soo qaatay keliya hata in aniga igu saabsaneed uu ka hadlayay, macnaha wixii aniga igu saabsanaa ee wixii uu isaga ka hadlayay maana soo qaadan. Marka qof walbo adiga kusoo caaya ama kusoo aflagaadiyay anaa soo diray miyaa? Macnaha qof walbo adiga kusoo caaya Dirisaa soo diray miyaa? Dadkani waa taageero, anigay taageera, adigana wax qaladoon kugu arkay. Marka wixii qaladkaan bay kuu sheegayaan, ee taa macnaheedu maaha inaan anigu iyaga soo diray. Iyagaa caqli leh, iyagaa wax kuu sheegaya. Dadkan anigu way taageeraan keliyaada. Macnaha adu malaha ma garanaysid waxaa taageero la yidhaahdo, waa dadkan heerkan kusoo gaadhsiiyey dee aad imika taagan tahay. Markaa dad taageeraha Dirisle ah oo adiga runta kuu sheegaya haddaad tiraahdo Dirislaa soo diray, dee waad ku qaldan tahay aad iyo aad weliba. War annaga nima kula hadlayna, dadku ag fadhiyo maalin walba life kula soo gala ayaa annagana soo caayay. Maxaan ku odhan weynay kanaa soo diray? Maxaan intaan usoo fadhiistay loo odhan waayey qofkaas adaa soo diray? Dee qof walba aqli buu leeyahay, qofna qof ma soo diri karo, ma garanaysaa? Marka dadkan aad ka hadlaysa oo dad wada qaangaadhay, cidna cid ma soo dirto, qof walba aqligiisu ku socdaa.